Daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Haatana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kumanaan shacaba ayaa kasoo qeybgalay isku soo baxyo loogu duceynayay dadkii ku geeriyooday 14-kii qaraxii 14-kii Oktoobar ee 2017-kii. Waxaa warkan soo diray wariyaheena Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Waa aragnay, CC cameran ka aragnay asagoo macnaha laamiga goonayo oo marshabiyeedka dhex taagan.
Maxamed Nageeye Cilmi 2 sano kahor waxa uu ku waayey qaraxii Soobe walaalkiis Abshir Nageeye Cilmi oo barbaarintiisa qeyb weyn ku lahaa. Inkastoo raq iyo ruux midna la helin, haddana waxay garwaaqsadeen geeridiisa isagii reerkiisaba kadib markii muuqaal ay duubtay CC camera ay dhex arkeen isagoo laamiga dhinac u goonaya.
2 sano kadib meesha wixii ka dhaca wax la iloobi kara ma ahan. Dhacdo xanuun badan oo mar kastoo aan meesha aan soo maro igu qabanayso. Waxaa ku baxay walaalkay iga weyn oo macnaha aniga isoo koriyey oo aan ku waayey oo aan meydkiisa arkin ayaan ku waayey. Waa aragnay, CC cameran ka aragnay asagoo macnaha laamiga goonayo oo marshabiyeedka dhex taagan, dharka oo sportska tiimka Elman oo watay, fanaan jaal ah iyo sarwaal oo jaal dharka oo Elman oo watay. Marka CC camerada ka sitira ka aragnay asagoo laami sii goynay oo inuu bijcad gal rabo.
Waxa ay u ahayd bulshada Soomaaliyeed maalin murugo iyo mahadho ku beertay qulubtooda.
Dhacdadaas waa joogay aniga, waan taagnaay runtii. Marka habeenka aan seexdo oon dhinaca kale u gudoomo, waa micnaha calooshayda way igu soo dhacdaa, waan fadhiistaa saan xasuus maxay aan ilmeeyaa. Marka waxa waaye waa tiraayo aad iyo aad noo gubtay Soomaali haddaanahay meel kastoon joogno. Waa tiraayo micnaha naxdin nagu reebtay.
Waxa uu ahaa qaraxii ugu weynaa uguna khasaaraha badnaa ee dalka ka dhacay. Marka si kale loo dhigana, waa qaraxii labaad ee dunida kadib qaraxyadii mataanaha ahaa ee ka dhacay dalka Maraykanka 11-kii Diseembar 2001-dii. Xaawo Cali Maxamed Ibraahim waxay ku weysay qaraxii Soobe 14-kii Oktoobar 2017-dii. Saygeeda waxa uu ahaa darawal kaxeeya gaadiidka dadweynaha ee BL-ka loo yaqaano. Waxay ii sheegtay in geeridiisa ay ku aqoonsatay taargada gaariga.
Dadkan wuxuu ahay darawal oo ahay BL wadahaa. Weli waxna lagama hel, jabna lakama duuganin. Insha Allah Ilaahay dartiisa aaminsanahay, ta dhintay waa aqoonsanahay insha Allah. Wallaahi dareen ahaan waa soo orodnay, waa raadinay, waa weynay, si kasta u raadinay, waxay helnay baabuurkii taargadiis aan ka aqoonsan inta meesha ku dhintay.
Ayaan Maxamed oo qaraxii Soobe kadib ardaydii ku biirtay ciidanka booliska ka mid ahayd ayaa iyadoo ilmeynaysa sheegtay in maalintaas wixii ka dambeeyey ay go'aansatay in dharka ciidanka ay xirato, difaacdana qarankeeda.
Ku faraxsanahay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, bulshada Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay noqdaan kuwa taagan garabkooda ee mar walba dhiirigelin ayaan u dhiirigelinayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka mid ahaado ciidanka bulshada Soomaaliyeed.
Nabadoon Bedel Laangare waxa uu ka sheekeynayaa waxyaabihii uu ku xusuustay dhacdii qaraxii Soobe.
Waxaan ku xasuustaa halkaas wixii aannu hilba ka gurnay googo'an oo cadcad u yaalla. Waxaan qaaday faraati iyo fargashi isku jira. Naagta intaasaa laga helay naag hadda waa far iyo fargashigeediyo isku jira, hilbihii googo'ay, dhiiggii googo'ay. Waxaanan caalamka ku arag bay adduunka aan meelna ka dhicin, laakiin Ilaahay baa u farid furay, ayagana waa naxariis.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa Al-Shabaab ugu goodiyey in mar uun laga aari doono wixii ay u geysteen shacabka Soomaaliyeed.
Halkudhigeena muxuu yahay? Ma ilmayno, ma oyno ee waan ardanaa, ma oyno ee waan ardanaa. Halkudhigeena waa sidaas. Ma idiin guddoomaa, walaalayaal? Marka ay dhacdo hagaardaamo weyn, cadaawad noocaan oo kale ah, mid yar iyo mid weynba, waxaa loo baahan yahay bulsho Soomaaliyeed oo isku duuban, garanaysa cadowgooda iyo shacabkooda kala garanaya, oo quma u soo istaaga badbaadinta shacabkooda, sida haddaba dhacday.
14 Oktoobar waxa uu ahayd shacabka Soomaaliyeed maalin murugo iyo mahadho ku beerta qulubtooda. Dabcan iyadoo cadceedda kulushahay ayaa kumanaan dad shacaba isugu soo baxay si ay u xusuustaan kumanaanka dad ee ku geeriyooday qaraxii 14 Oktoobar ee halkan ka dhacay. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.